Caadada toddobaad ee ugu dambaysa ee aynu macsalaameynayno, ee aynu ku odhanayno bye bye, waa isticmaalka faraha badan ee aaladda social media. Isweydii qiimiga ay kuugu fadhido isticmaalka social media. Maxaad u isticmaalaysaa? Waqtiga intaa leeg maxaad ugu bixinaysaa? Isweydii sababta aad TikTok 2 saacadood, 5 saacadood, 10 saacadood aad ugu bixinayso. Waayo, mid kasta oo aaladaha social media aad isticmaasho, wiigu marka uu dhammaado waxa uu ku sheegaya inta saacadood ee aad isticmaalaysay averagekooda: 7 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood. Isweydii tamarta intaa leeg ee aad ku bixisay social media, haddii aad aqoon ku kororsan lahayd, haddii aad xirfad ku baran lahayd, haddii aad wax wanaagsan aad ku samaysan lahayd, halkee baad gaari lahayd? 7 saacadood waxaad ku baran kartaa xirfad dhammaystiran. Tusaalahaan oo kale, haddaad doonaysay inaad barato content creationka, waxa kaaga filay 5 saacadood oo keliyaata oo aad geliso. Waxaa laga yaabaa inay 7da saacadood ama 8 saacadood ee social media aad gelisay inaad ku baran lahayd ugu yaraan ilaa saddex xirfadood oo noloshaada wax badan aad uga faa'iidaysan lahayd. Wakhtigaaga, tamartaada, aqoontaada iyo fikirkaaga intaadaba lacagee oo ka faa'iidayso.